Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya ee boqortooyadaasi dalka Sacuudiga ayaa waxay aada ugu maamuseen suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, iyaga oo sixirkii ugu sarreeyey gaadhsiiyey bahasha qabyaaladda ah ee gorgortankeedu hadda cirkaas ku shareeray. Haddaba haddii aynu soo qaadanno qeybaha kala duwan ee bulshada, markaynu eegayno hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo guud ahaan sida ay hadda yacni loo maamuusayo ama ay meelaha sare u gaadhay qabyaaladdu, waxa ay kacdoon gelisay bulshada qeybaheeda, iyaga oo markaasi haween iyo dhalinyaro iyo qeybaha kale ee jaaliyadaha dibaddu ay noqdeen meelaha ugu badan ee markaasi laga soo waarida bahasha. Haddaba haddii aynu dib ugu yar noqono dalkaasi Libiya, ayaa isaguna markii uu boqorka Afrika dooranayey ee uu joogay Mucamar al Khadaafi ayaa wuxuu isna sixirkii ugu horreeyey geeyey, ugu sarreeyey geeyey Boqor Buur Madow, oo iyaguna noqonaya marka la eego Subeer Awal iyo markaad eegto beeshaasi Habar Jeclo oo la odhan jiray Jeegaanta, oo maantana aada mooddo inay ku hogaaminayaan xagga dahabka. Haddaba salaadiyiinta kale ee iyaguna halkan aan gaadhin waxaynu leenahay bal ha gaadhsiiyaan qaybaha kale ee markaas iyaguna jaaliyadaha ah ee ku dhaqan dibaddu. Maalinba ma mid haddii kor loo qaadayo sicirkiisa oo uu cirka isku shareeray ama ay marayso qabyaaladdu meel aada iyo aad yacni looga yaaban yahay heerarka ay gaadhay. Warbaahinta Biji Media oo kule maxaa kaaga baxay, maxaa inagu soo kordhay, siday maraysaa markaa qabyaaladdu? Aragtidaada hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, leegana ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sacuudi Arabia oo guddoonsiinayo Cabdikhadar odaygayaga, oo la guddoonsiinayo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri.
Suldaanka guud ee Subeer Awal.
Nacam, wakaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Caawa waxaan joognaa magaalada Jidda ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo laba habeen ka hor aan imi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee magaca iyo milgaha iyo maamuuskoodii ugu sarreeyey aan ku hadlayo, oo runtii halkan si qadarin iyo xushmad iyo karaamo leh iigu soo dhaweeyey maca maalintii aan airportka ka imay mandaqada magaalada Dammam aan kasoo duulay ilaa iyo maanta. Caawana xaflad runtii sagootina oo qiimo leh iigu qabtay magaalada Jidda, oo caawa ay bishu tahay 17-kii bishii Abril 2025-ka. Waxaan joognaa magaalada Jidda. Jaaliyadii reer Somaliland, gaar ahaan beelweyntii Subeer Awal, ayaa xaflad sharaf oo sagootina halkan igu samaysay. Waxaa xusid mudan oo runtii taariikhda geli doonta in qadarinta iyo maamuuska iyo milgaha ay u hayaan sandaladooda guud beelweynta Subeer Awal ay guddoonsiiyeen seefihii mulugta Carbeed iyo tii sandaradaha soo jireenka ah ee qadiimiga ah ee sida ta magaceeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeedan xambaarsanahay ee beelweynta Subeer Awal 300 sannadood soo jirtay. Hadiyaddaa qaaliga aan uga mahad celinayo dadka aan xukumo ee ummadayda ah ee beelweynta Subeer Awal. Aad iyo aad baan runtiisa ugiyo miisaan leh ugu mahad celinayaa. Waa iswaraysanay, wax badan baynu isnidhi, wax aan miidiyaha la marinayn iyo wax la marinay labadaba waa isnidhi. Shirkeennana caawa albaabada xidhnaa, guul iyo gobonimo ayuu inoogu dhammaaday. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada beelweynta Subeer Awal ee ku kala nool shanta qaaradood ee dunida iyo dalka gudihiisa. Isku xidhkeediibaa inoo ballana, danta reerkeena inuu midoona inoo ballana, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig iyo dheecaan badan aynu u horay oo tacab badan inagaga maqan yahay ilaalinteeda inaynu meel uga soo wada jeedno ayaa inoo ballana. Guul iyo goonnimo aan leeyahay raggana si gaara iyo dumarba oo mahad celinaya. Weli Taanshle iyo Maxamed Shiine si gaaraan ugu mahad celinaya, oo min maalintii aan soo degay ilaa iyo maanta runtii mas-uulka ahaa odayaashu ay u xisaareen arrintayda iyo mas-uuliyadda aan qabanqaabada hoteelkan iyo casharaftan iyo howlahan iyo isku xidhkan iyo maamulkaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waana ka soo baxeen. Odayaashaan u mahad celinayaa, culimadiinkaan u mahad celinayaa, dhallinyaradan u mahad celinaya halkan ku dhalatay ee iyagoo aan dalkiiba arag haddana sida ii soo dhaweeyeen iyo sida ii maamuseen aan koobi karin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin, waana soo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacuudi Arabia oo guddoonsiinayo Cabdikhadar odaygayaga, oo la guddoonsiinayo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri.
Suldaanka guud ee Subeer Awal.
Nacam, wakaa.